Haddii ay rageel subax ilmaha laga unugooyo. Oy igarka diidoy maqaarna ogolaan weydo. Oy igarka diidoy maqaarna ogolaan weydo. Miyay aamusnaata inay olosha mooyaane? Miyay aamusnaata inay olosha mooyaane? Anna uruga taahiyo amuura afku hadalka didiyo adunbay indhahaygu eegmadaada doonaan. Anna uruga taahiyo amuura afku hadalka didiyo adunbay indhahaygu eegmadaada doonaan. Naftu soo wilwaa quruxo raggaada may jaman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo maanta idinka imanaya mar kale deegaanka ama ismaamulka Kilifi, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Bafu oo markaas ka tirsan ismaamulka Kilifi, waxayna hoos tagtaa magaalada Malindi. Waxaanu halkan wada nimid asxaab dhalinyaro ah oo kasoo wada baxay magaalada Nairobi. Waxaa garbahayga fadhiya asxaabtaydii Nairobi oo markaasi aanu shalay kasoo wada baxnay magaalada Nairobi, islamarkaasina halkan oo ah meeshii barnaamijkii hore ee aan mar hore idiin soo gudbin aad ka daawateen ee geelu uu joogay ayaanu mar kale nimid oo aanu rabnaa inaanu bal barnaamijyo kale idinkala wadaagno, asxaabtuna ay waqti markaasi ku wada qaataan. Waxaa geeskan iga fadhiya Liibaan, dhinaca waxaa ka fadhiya Bedri, dhinaca waxaa iga fadhiya ninkii la odhan jiray Salmaan oo maaragtay isagana ninka ugu dheer magaalada Nairobi. Dhinacaas Cadde ayaa ka fadhiya. Waxaan jeclahay halkan waxaanu nalagu marti qaaday caanihii geel oo fresh geeli halkan uu daaqaya kaynta ku jira. Waxaana barnaamijkan aanu idinkula wadaagi doonaa qeybo kala duwan oo markaasi aanu bal kaga sheekayn doono geela iyo marxaladaha kala duwan ee halkan uu ugu nool yahay iyo weliba sheekooyin la xiriira geeljiraha oo iyadana aan idiin soo gudbin doono. Gaariga iyagiiba halkan noo yaalla, waxaana nalagu marti qaaday caanihii geel oo saaka la lisay oo geeli oo hadda halkan daaqaya laga lisay. Raggu caanihii baa cabeen. Bal waxaan jeclahay hal kelimo inaan weydiiyo jawigan iyo maaragtay waxa ay kala kulmeen. Salmaan ayaan jeclahay inaan su-aasha koowaad weydiiyo. Salmaan, marka hore soo dhawow. Nairobi baad ka timid, waxaad timid deegaan aad uga fog Nairobi. Bal ka waran deegaankan iyo intii aad soo socotay iyo waxyaabihii aad la kulantay iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad hadda soo socotay.
Nuur Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waqti aad u dheer baan soo soconnay. Waxaana noogu dareed markaan deegaankan Kilifi soo gallay, geela markaan usoo soconnay, in yar soo socda si nolol lahaa, in yar soo socda maalin bay nagu qaadatay, ma garatay? Walow Tilmaantii baa la dhaweeyey.
Tilmaantii baa la dhaweeyey. Mana dhaweyn.
Dhowaan iyada haba sheeginba, maalin niskeed baa ma soconnayba, qac baa naga yeedhay. Waxaa taa kasii dareed markaanu nimaadnay baa waxaa la yidhi idinka iyo maska iyo libaax waa isdhex seexanaysaan. Marka caawa nin kastaba allihiisuu qabaa, waxayba ku fiican tahay inaan qofna Ilaahay laga xigin, laakiin hawshu halis yo badan baa jira.
Inaan qof laga xigin. Waay, maxaa la sheegay? Maxaa lagu sheegay dhulka?
Libaax baa joogaa la yidhi, mas baa joogaa la yidhi. Gabadh meel meeshana maqaaxi aan ku soo marnayna waxay tidhi bahal masa oo khuurada dhegeysan oo dadka oo hadalka dadka soo dhegeysan, macnaha intii xumayd ba way noo sheegtay.
Marka
Wallaahi cabsi badan, inkastoo rag iga fulaysan meesha socon nin batri la dhoorta aan malan isagu mararka qaar markaad fiiriso asdhi wiilku waa ma garanayo. Marka ani niman baa iga fulaysan, laakiin caawa ama waa la isu soo jeedi Ama wallaahi ninkana aqli keenay, inkastoo ninkan yidhi habeenkiina aan soo jeedno, is ilaalino, maalinkiina aan seexanno, si un baa la dhiga caawi aniga geedka iyo Ilaahina looma dhexeeyo.
Laakiin waxaan maqlayaa adoo mar ninka geeljiraha baryayoo leh geela ku raaxay.
Ni horta nimankana wayna hubaysan yihiin, tuuriyey wataan.
Niman geel la jooga.
Geelana way la joogaan. Haddaad neefay jecel yihiin saa u riixdana, waxaa la yidhi halkaa gollanka unbuu kaagaga daabi, caana alla ku tiriyaa iga taaban intuu ku dhaho. Marka waa in siyaaba aan rag baan dhaamaa. Anigu meel aan miyigana ka fogeyn, magaalana ka fogeyn baan ka imide. Nin Liibaan la dhaho geel intaad qaardamba iyo wax ka taabato, kufsi iyo wax lagu rajistaa garay dedaa ku dilaan nimankaas.
Waaye, waxaa la sheegay qorismaris baa la yidhaah.
Bismillah.
Baalkaa la sheegay aad baad u cabsatay.
Niyo qoris maraska nimankan waan u sheekeeyey, waxaan ku idhi nin qori isa soo mariya hadduu inaa cuno innagaa kasii xun baan ku idhi, mogta moraalkan isugu dhisayna. Laakiin nimankan qoriga ismar iyaga laftirkooda halis kale ku jira. Geedkii hadday waayaan ka waran, markay ismariyaan ay waraabo noqdaan berri oo kale, hadduu geedkii garan waaya ka waran, yaa u maqan?
Halis buu galaya.
Isagaaba halis ku jira. Marka halistaa waan ku wada jirnaa annagu, tawakaltu cala Allah baan leen, Ilaahay naga badbaadiya hawsha meel halis ay maraysaa.
Marka hadda waa bal ka waran hadda caawo kale halkan la seexanayaa, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallahi horta jawigu waa jawi qurux badan. Caanihii geela een soo doonanayna way naag yaalaan, geeliina wuu naag daaqayaa. Intaa yare jiif xumadka ah ee yar cabsida ah taana waa rag maxaa la dhihi jiray, geel laba jir soo wada mar baa la yidhi. Hawsha dulqaadkeeda na laga rabaa caawa markaan seexana, berri waxaan la soo berri iga wareysa hawsha. Caawa khalkhal badan baa jira, hawsha berri iga wareysa insha Allah.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, Liibaan.
Wallahi cabsi.
Ay Liibaan wuu sii qoslaya. Horta waa darawalkiina waday. Waxa weeye waa ninkii markii hore Nairobi laga soo baxayay iigu sheekeynayay inuu ragga ugu calool adag yahay ama maaragtay ugu siiniyaasan yahay dhinaca markay timaado geel la joogga iyo in la baryo baadiyaha. Liibaan, soo dhawow. Waxbaa isbedelay markaynu nimid Baafo, maxaa isbedelay?
Walaal Nuur Maxamed, waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Salmaan dhaan baan ka cabsanay inuu caawdi.
Ay, in caaw wareegay.
Waxa la sheegay waxa yar waxaa ka cabsan ismaraska intay hataa gaari wax naga mariyaan.
In gaariga xataa waraabana.
Salmaan hadda ninka geel la jira wuxuu yidhaahday in adeero waxuu dheer fanaanada aan qabay isrwaalka aan qaba ligama sokeeyo. Nin alloo nin gel jira oo meesha taaganna meesha hurdo ka qabato u dhaca. Ninkan wuxuu dhahay meel la seexdo.
Hay, meel la seexdo.
War meel la seexdo balaa miya? Markaas waxaa lagu yidhahda dee meel unbaad xaarinaysaa waad seexanaysaa. Marka aniga horta haddii hurdi qabato waxa ma garanaya, waa iska seexan, waa iska dhacaa. Laakiin rag baa hadda waxay dheheen aan gaar iska hayno oo muxuu ahaa caawa aan soo jeednay.
Bal ka waran jawigan iyo meeshan aad nimid.
Aniga horta Wallaahi markaan Nairobi aan ka soo baxnay, meeshii la yaqaanay oo aan soo galnay hadda dhulkan, sankii dhinacna xirna hataa waa furmay. Saasaan isdhahay aniga.
Allergy xataa waa baxay.
Wax hindhisada markay ugu dambeysay. Marka dadka niyo magaalada ku jiro say u rafaadsan yihiin, bal inay budget ku darsadaan bilooyinko markay magaalada joogaan inay iskaga baxaan oo shantoo beri iyo lixdoo beri ay soo hawo bedeshaan yaan dhihi lahaa. Meeshana aad bay u wanaagsan tahay.
Dadka qurbaha ka yimid oo kale ee magaalooyinka imanaya iyo kuwa magaalada sii joogay iyo muhiimad noocee u leeyahay inay deegaanada noocan ay yimaadaan?
Niyohow, aad baa u mahadsan tahay. Horta waa su-aal aad u fiican. Nairobi nafteeda qurba ah. Markaad meeshaad joogtay aad sanad uu kugu dhasho, uu sanad kale kugu dhasho, dee adigiibaa hadda waxaa isdhehaysaa markan waa isnacdayba, ilaa Nairobi nafteeda iska qurba nacas. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Nairobi ku nool hataa inay magaalada iskaga baxaan marmar, ay dhahaan bal waan soo hawo bedelnaynaa. Hadda meeshan aan fadhino quraanjada joogta hataa waa islaam baan umalayn.
Shimbirihina meesha ka ciyaya.
Haa wallaahi, wax shanqar oo hadda madaxaada maraya ma jiro. Telefoonada si alle qadka ogada baxeen. Marka aad baan u soo dhaweynaya wallaahi. Waxaan dhihi lahaa dadka socda oo fasiiru fil ardi waa la arlada ku faafo. Laakiin tan tu lamid ah weligay ma arag. Tan uu ninkan sheegayana oo meelaha la seexanayana caawa si un baan ku baryo horta berri baa berri iska wareysanayna taas insha Allah.
Bal Bedri igu dhib hal mar. Bedriow, dhexda markaan soo maraynay gaarigaad ku dhex jirta dadku waa ka degeen, nin baa kuu yimid, waxaad tiri meel la socdaan baa bal ka war arrinta.
Wallaahi runtii ba ahaydoo xaqiiqatan ma ka warqabin.
Meel la socda.
Waad mahadsantahay, meel la socda kama warqabin. Marka ninka wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaan?" Show inuu sii raaco rabay. Marka ani gaariga waan ku dhex jiraa, nimanka weydii baan. Marka ni wallaahi maasha Allah, waa jawi aad u qurux badan. Qorshahan marka hore kusoo baxnay one week iyo meelahaas buu ahaa ani, laakiin hadda qorshahayga waxbaa iska bedelo. Maantii beri haddan joogo wixii ka dambeeya waxaan mana mootada caddow inaan ku dhici. Marka maasha Allah, jawi aad u qurux badan.
Ka war Marka jawigan goor ma timid horta meelahan oo kale weligaa, sidan oo kale vocation noocan?
Maya wallaahi. Waa markii ugu horreysaan dhihi karaa oo caano geel iyo baadiye iyo aan soo aado. Waa laga yaabaa inaan meel magaalo oo inaan aado waa wax dhici jiray, laakiin meel baadiye oo geel un keli ah iyo xirkan Duurkan waa markii ugu horreysay.
Duur asaan.
Marka waxaan leeyahay xaalku wuu wacan yahay. Caddow oo ninkii geela noo soo kaxay hadduusa isbedelin oo quruus marska la sheegayn uu noqon, waan badbaadaynaa. Waxa kale Ilaahay baan qabnaa.
Ilaahay baan qabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, bal ka waran marka masaska iyo waxyaabaha la sheegay?
Nin masaska iyo dhib iguma hayaan. Masaska aniga dhib iguma hayaan. Inkastoo nin Salmaan la dhaho oo barnaamij aanan fahmayn ii daaray oo maxaa la dhahay. Marka masaska dhib kama qabi. Qori ismariskaasoo marka horte dee markaan magaalo joogan aan ku maqli jiray wax waxaan u malayn jiray sheekooyin la sameeyey. Laakiin hadda wixii run bay u yar egyihiinoo marka hawsha iyada maa welwel igu haysta aniga. Marka waxaan isleeyahay dad fara badan nagama warqabaan. Caddow iyo asxaabtiisa ma naga warqaban oo ninka geela jooga ah.
Aad iyo
Marka haddayna iyaga isbedelin, waxaan u malay nabad inaan ku laabanayno. Aad iyo aad, insha Allah.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay sidoo kale.
Bal kelmadda u dambaysa caddaan siinaya. Cadda, soo dhawaaya.
Waan dhawahay.
Aduu hadda waxaan umalin geeljir hor ahayd.
Ani geeljiro maya, weliga ma noqon. Ogaas.
Bal ka warran marka.
Loley baan ahaa.
Looley baad ahayd miya? Loo raaci jirta.
Loo waan garan.
Hay, bal ka warran marka deegaankan iyo cimiladan iyo miyigan iyo miyi goorma kugu dambeysay?
Miyi waxay ugu dambeysay markaan 7 jir meelaha ah.
7 jirkaaga kugu
7 jir, 8 jir aron meelahaas ugu dambeysay. Marka wallaahi waa jawigan aad buu qurux badan yahay. Marka aniga dhanba maskaxdayda xataa fresh baan dareemayaa. Caafimaad.
Caawa inaad geel la saxdo ma ku qorshaysan mise?
Aad baan u fiican ugu qorshaysantahay, waan rabaa inaan Haa.
Inaad la seexato. Hay, maska ka warran marka waxa la sheegay.
Ani Maskaasay ugu daran. Libax xataa kama cabsanayo. Qori maras kama cabsanayo, laakiin maskaas ay ugu daran.
Maska kugu daran.
Hadda kor anoo geed fananayaa mugtay mas geedkiisa u laalaacayaa, maskii qabsadayba. Qabow maan arkay. Kii baan soo xabsan marka. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynayaa caawa Ilaahay bal caawa bas inuu si nabad noo bariyey.
Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Caawa horta raggu duurkan ay baryayaan. Barnaamijka qaybihiisa kale aan isugu soo noqon doonaa. Raggana waxaan mar kale iswaraysan doonaa haddii Rabbi qadaro marka berri la gaaro. Bal caawa iyo sida, laakiin kaamarada ilaa caawa way shaqaynaysaa. Ninkii markaasi ama qorisbar isagoo sii waardeynaya la arko ama isaga oo maaragtay maski iska celinaya la arko, kaamarada caawa si qarsoon bay u shaqayn doontaa. Wixii ka soo baxana berri baynu isugu soo noqon doonaa.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee. Gabna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, gobi lagama buuxshe. Gabno kuma daryeesho.
Waayahay, waxaan la joogaa geelii oo la waraabinayo oo halkan ka cabaya. Waxaa ila jooga mid ka mida raggii geela markaasi mas-uulka ka ahaa. Dhil caanaana waa hayaa oo dabcan aan qiyaasaya inaan dhami doono. Soo dhawo walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Mawlid.
Mawlid. Mawlidow, ka waran geelan? Geel badan baa halka jooga.
Maasha Allah.
Haye.
Geel badan baa jooga, caadi ma.
Haye.
Halkan aan iskaga dhaqannahay oo shaambada annada oo aad aan ugu wanaagsannahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Duurka jir baan iskana geel jire.
Haye.
Alxamdulilah, aad baan ugu fiicanna, maasha Allah.
Haye.
Waa sida.
Hadda caanahan geela ka soo listay?
Geelaan ka soo lisay.
Maxaad ku listay?
Jeekan.
Jeegana ku listay?
Ha.
Geela jeega iyo caaga iyo waxaan aad ku lisistaan, aaway gorofkii iyo gaawihii iyo dhilashii la qori jiray, la samayn jiray?
Wixii hidiye ahayd.
Ha, hidiya dhaqanka aaw?
Hidiye dhaqanka hadda waa kana loo bedelay.
Haye.
Tana caadi ahayn ayadana.
Tan caadayn.
Weelaan kaa jawin.
Hadda laakiin ree afgaab hadday arkaan waa idinla dagaal lahay soo.
Annaga afgaabka ka mid ah.
Ay.
Ku maalaanaad.
Ma idinkaa ree afgaabkiya?
Afgaabka ka mid baa annagu.
Ay.
Marka wallahi dhiilka waa kan loo bedelay.
Haye.
Ah.
Marka hadda waxaad leedahay ree afgaab dhiilkan hadda qaateen.
Dhiilkii wataan waa kan.
Hay.
Kana caadi ahayn.
Hay. Maasha Allah.
Wixii ilbaxa laga gaaray waa lasoo keeno suuqa intii la tegey.
Hay.
Ha.
Marka waa laga ilbaxay wixii kale.
Wixii laga ilbaxa dhiil lasoo qoraayay iyo way jabtay iyo.
Hay. Laakiin haddee ree afgaabkii xagga joogay ee asalka ahaa waxay leeyihiin haddii baalkan lagu lisa geel waa caana beelayaa, ka war?
Maasha kan waxaana ka qaadayo.
Hay.
Ugu sii caana geenaya ka Wixii waa la iskala baxay.
Hay. Wixii waa la iskala tegey.
Wixii la iskala baxay.
Hay.
Kana ku sii caana geenaya.
Kan ku sii caana geenaya.
Ha.
Hay.
Caadi ma.
Okay, bal ka waran marka cimiladan iyo geelu halkan suu ugu dhaqan yahay iyo dhuugga iyo dhukaanka iyo geelu see uga daaweysaan?
Wixii daabaa lagala tacaala waa jiraan kulli.
Haye.
Dhiig baa tuuran yahay, qaniin waa tuuran yahay.
Haye.
Gindi baa jira.
Haye.
Wax kasta iska jira.
Wallaahi.
Marka la daaweynaya daawa la laaya.
Daawa la laaya.
Haweeneysa wax la dura.
Laakiin geel waa qurux badan yahay, kurus.
Geel maasha Allah, wadankii wadan wanaagsan oo baadin ay kaa dhumeynin oo iska dhaqan wey oo geel nasiyo ku qabo wadanka iska socon jira, ororka ma jira.
Haye. Haye.
Waa ka biyaha xarada dhexdeeda ka cabaya oo damaajad.
Hadda biyaha waa biyo xareed ah.
Biyaha xarada.
Haye.
Xaradii si dhexdeeda ka cabayo.
Haye.
Darka loo saaray soo xarada ku jira soora.
Cajiib. Haye, xeriis ah.
Wixii la iskala xarada waad hadda ka soo darar.
Hadda ka soo dareere.
Ah.
Haye.
Haddana Kabtan iska daaqaya weel korkiisa biyaha korkood.
Xaguu foofaa marka? Biyaha korkooda iska daaqaya.
Wax loo ororayay iyo wax fadlan.
Mar biyuhu galayaa, marna intuu daaqaya.
Marna iska daaqaya. Daaqi iyo biyihii baa isku meel loo sii saaran.
Waay.
Marka maasha Allah.
Saaka annaga waa idin nimid. Dabcan caawana waa idinla joogi doonaa haddii aan la idmo.
Sax.
Berrina waa iswareysan doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa dadka idin yimaada sida nadoo kale.
Sax.
Seed u soo dhaweysaan?
Si maasha Allah, si wanaagsan, ayagoo faraxsan bay naga tageen.
Haye.
Ha.
Caanaha ma ka iibisaan mise waa sida annadoo kale aad siisaan?
Kama iibina, caanaha waa iska siinaa.
Haye.
Waa sida.
Waa ceebdha haddii halkan la yimaado.
Waa kuwa sadaqada gala kuwii la iibinaya way tageen, saaka salaad bay tageen kuwa.
Saaka salaad bay tageen.
Kuwa xarada ninka xarada ugu imaado beec maacana.
Haye.
Ha.
Xarada haddii loo yimaado.
Xarada Ninka ugu imaado waa sadaqada gale.
Haye.
Yay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Marka caanihiisa loo bixiyaa.
Ka waran marka dhulkan siduu u leeyahay waraabe iyo maaragtay wax geel allahay?
Waxa kulli ma leh.
Haye.
Maroodi xabad xabad baa jooga, wax waraabo lahi wax ma jiraan.
Wallahi.
Wallahi.
Maroodi baa jooga.
Maroodi baa jooga oo geela iskala dhaqdo, dadka iskala dhaqdo, dhibaato ma qabsan.
Hay, maroodiga geelu say wada dhaqmaan marka?
Waa iska dhaqdaaqa Way is arkaan, isku soo dhacaan, iska dhaqdaaqi.
Ma is arkaan horta? Haye.
Dhib kuma qabo.
Okay, gerigana?
Geri waa jooga, asagana iska dhaqdaaqa. Geri geel ka daa been way.
Wallahi.
Wax geri loo geel ka daa ma geel isku dhaqdaaqi.
Geriga geelu is ogol yihiin?
Is ogol yihiin.
Haye.
Caadi ma.
Isku si bay u luga dhaadheer yihiin dee.
Wax saas ma.
Haye.
Marka ugaar kale tan ma jirto, wax libaax iyo wax duwaay iyo wax geel kaa cunay ma jiraan.
Ha. Libaax iyo dhurwaa toona ma jiro?
Abeesaa u weyn.
Abees waa joogtaa?
Abeesay tuur.
Ma qanintaa marka?
Geela cunaysa laakiin dadka cunaysaa.
Wallahi.
Cunay dadka habeenkii taas.
Oo meelahan ku jirtaa?
La socodka qashinkan oo dhan bay ka buuxdaa oo intay foofta kale.
Ya?
Foof bay leedahay oo dhan bay ka buuxdaa cawska dhexdiisa.
Foof ah?
Ha. Baa maqli jira abeesii ogaadeen afkooda wariya.
Hey.
Foof faydi baa ka soo socdo.
Hay.
Marka
Ogaadeen kula aga boon.
Ah.
Hay. Way, waxaan ku yidhi marka habeenkii bay dadka laysaa mise maalintii?
Habeenkii dadka habeenkii bay cuna dadka na ka dhigi.
Maalintii?
Hadda Ilaahay baan u dhexeeya nama cunta hadda inta kor baan arag ilaa gis rag baan cuntaa jira asaga.
Intii hadda aad geel hayseen, adi horta meeqa sanaad geel dhaqaysay?
Waqti badan.
Meeqa sana?
Ilaa 10 sano gaari meelahaas.
10 sano?
Ah.
Adi hadda sanadkaaga ma taqaanaa? Da'daada?
Sanadkayda haa waan garanaya.
Meeqa waa?
Ilaa camar 30 jir.
30 jir aad tahay?
Ha.
Maasha Allah, waa xilli raggu xoog badan yihiin baa ku jirtaa.
Ah, meelahaasaan ku jiraa.
30 sano, 10 ka mid aad geel dhaqaysay?
Ah. Ma way ka badan tahay.
Hay.
Intaad waddanka ku dhaqanaa 10 sano. Laakiin intaan geel dhaqayo ka badan tahay 10 iyo 10 mee 15 sano, 16 sano.
Ka hor xageed ku dhaqan jirtay? Haye.
Xag ilaa noostan xaggaas ardaas.
Wala.
Ah, Lagdheera.
Lagdheera ku dhaqi jirtay?
Ah.
Ilaa iyo Raamo Gudda?
Ilaa Raamo Gudda, ilaa deegaankaana inta booran carrada jaray.
Haye.
Waxaan dhan buu ahaa. Marka maasha Allah.
Geelan asalkiisa xagee ka yimid?
Asalkiisa gaan Raamo Gudda ka imaada.
Raamo Gudda ka imaada?
Ah.
Haye.
Raamo Gudda ilaa Lagdheera buu joogay.
Haye.
Ilaa inta haddana Dhooble xagga soo maray.
Haddii halkan hadda aan joogno soo Malindi ma?
Ha, Malindi waay. Wadanka muddo dhow buu yimid, ilaa degan 10 sano waa jooga.
10 sano halkan jooga.
Ah.
Raamo Gudda markuu joogay iyo markuu halkan joogo midkee fiican yahay geelu?
Intuu ka fiican yahay Raamo Gudda geela waa 40 kun dhintay baan maqan hadda.
Wallaahi.
Wallah.
Raama Gudaad ku dhuntay. Oo gaal way orortay iyo way mugdi iyo meesha laga keenay aadi iyo inta isku daba martay iyo ka raysanay hadda.
Haye.
Waa ka bogsan.
Waa ka bogsateen waxaas?
Muluq.
Waay Mawlidow, waxaa tiri Raama Guddaa iyo marka halkan la joogo geelu halkan uu kaga fiican yahay.
Halkan kaga wanaagsan gala, maasha Allah.
Haye.
Waa sida.
Marka qaniin ka waran, dhuug iyo waxaas?
Qaniin waa jira.
Haye.
Marka alxamdulilah, qaniin si aad u jawaab, laakiin waa laga daaweystaa haas daawa kale.
Haye.
Waa la dhaqaa, dhib baa la marinaa.
Taleefanka xataa heestay geelaad saaratay.
Waa saarat.
Waa adiga show?
Haa.
Qofka adiga miya?
Qofka aniga saarat.
Haye. Markuu soo dhacayo kugu xidhan yahay.
Haa.
Oo codkaaga xataa Safaricom baa qaadatay.
Codkiisa Safaricom baa qaadatay.
Haye. Markuu cabaya maxaa la dhahaa? See loogu heesaa?
Markuu cabaya waxaa lagu heesayaa hooyo bale.
Haye.
Hooyo hibeyaal. Hooyo hibeyaalka. Hooy baadidaado. Hooyo maqneedo. Hooy boodka laga helay. Joowa bishaaro. Waa bilalate. Hooy waa bahlooseg. Hooyo hibeyaalka. Hooyo hibeyaalka. Bale.
Haye.
Si fiican bay isoo hormaysaa.
Haye, waxaad lahayd marna
Marna fiiqsi. Hooy marna fuuqsi.
Hey.
Hooyaalka.
Marna fiiqsi, marna furuqsi, maxay ka tahay?
Macnaha waxaa weeye gala marna fururuq busina, marna buley. Marka marna madaxay kor u qaadaysaa, marna way cabaysaa.
Saan leeyahay waa furdhabasho.
Haa, furdhabasho wey.
Hey.
Marna fiiq bay siinoo.
Way cabaysaa.
Way cabaysaa.
Hey.
Marka
Hey. Heestaas kale marka loo qaado, geelu ma garanayaa oo biyihii ma cabaya?
Nag buu ka dhigaya, biyaha la dhacaya.
Haye. Haddaan loo haysanna maxaa dhacaya?
Haddaan loo haysin fahma la'aan buu dareemaya, cajis.
Walle.
Haa. Waxaan sidaa dadka ka aqli badan.
Okay. Wuu garanaya.
Markii loo haysana fahmuu dareemaya.
Haye.
Haa.
Wuu fahmaysanaya.
Fahmaysanaya zaid.
Waayahay. Dhulkan hadda geelu daaqayo laydinkuma qabsado?
Dhulkan waa kiraysan yahay, dhulkan dowladda laga kireeyay, dhul oo lacag loo qaadanayo oo wanaagsan weeye oo kira.
Okay. Marka isaga iska leeyahay dhulkan?
Range waa dhulka saas kala Dhulkiisu waa.
Haye. Okay, isagaa loo kireeyey.
Sidaa loo kireeyay, range isagu leeyahay.
Haye. Waayahay. Marka ilaa meeqa hektar oo kale u kiraysan, xaguu gaari karaa?
Wadan dheer hadda wadanka aan joogno, hadda maanta aan joogno laga guuro, shaambiyada dhexdeeda ku deg, meel kale ma goyn karo.
Waa saas.
Haa, shaambada isaga ranjiga isaga u kiraysan buu ku degaa.
Sax.
Haddana wuu kasii guuraa.
Sax, haddana meel kale ku degaa.
Tii isaga u kiraysan dhexdeeda ku sii degaya.
Haye.
Laba geed, saddex geed, in karkaa ma yaratan.
Waa ilaa afar geedi la soconaya.
Ilaa afar geed la soconaya.
Haye.
400 oo mitir way ka badan tahay.
Waayahay, geela hadda halkan ku noola dhulkan u kiraysan yahay intee leeg yahay marka la isku daro?
Waa geel badan, maasha Allah. Qariib 4000, 3000 gaaraya.
Ilaa 3000 oo neef.
Ilaa 3000, 4000 geela kila ilaa loo ku jiran, loodan qariib 5000 way gaaraysaa.
Oo lo'ba iyadana ku dhaqan meesha.
Waa tuulinta loo yaar ba ku dhaqan.
Haye.
Dunya saddex anwaa ku dhaqan.
Okay.
Ari oo joolo oo joogto.
Haye.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, dabeecadaha geela maxaad iga sheegi kartaa? Geelu dabeecado noocee uu leeyahay? Dadka aan aqoonin ee qurbaha kaa daawanaya hadda, marka geel haddii tilmaan ka bixi lagu yidhaaho, dhowr iyo toban sanad geel dhaqaysa.
Geela dabeecado badan buu leeyahay.
Haye.
Haa.
Maxaa ka mid ah dabeecadihiisa?
Dabeecadihiisa waxaa ka mid ah geela markuu sin oo kaleeto hadda wadan dheer baa keennay waqti annaga.
Waa saas.
Wadankii uu jiri jiray ee joogi jiray waan ka soo rarnay. Marka wadan dheer baa keennay.
Haye.
Wadanka dheer wadankii uu jiri jiray intaa ka soo rarto wadan dheer aa keento, waxoogaa shay kala badan baa iska jiraan oo dad ka siin geel uu iska taltaban karaa oo kaa taltaban karaa.
Haye.
Oo wadankaa ka soo rartay buu u darsan karaa. Waa inaad daawooyin badan ku daaweyso markaa fasti keento wadanka.
Suu dhulkan ula qabsado.
Suu dhulka ula qabsado, waa duraysaa horta.
Haye.
Waa talaalaysaa.
Haye.
Marka ilaan dhulku uu joogi jiray waa ka soo rartay. Marka taltabo badan baa ka jirta oo inta badan ilaa waqti daawooyin aan la kala dacasho wey. Marka hadduu wadankii uu iskala qabsado oo dhaqankii uu la qabsadana daawada daawaginta liiray waxan baa iskaga daaweysanaysaa. Marka dhibaato weyn ma sii lahaatay kolley dadka dhaqankiisa yaqaanaan hadda adag ma sii dhibaa.
Waay, geela Soomaalidu dhaqato iyo geela qowmiyadaha kala dhaqdaan maxay ku kala duwan yihiin?
Ana horta dee wadan kale hadda dheer aan sii qaadan jirtay, wadanka Soomaaliya had ku dhaqato un baan horta inta badan joogay.
Sax.
Oo geela lagu dhaqdo.
Dadkan kale madowga aad la degantihiin geel ma dhaqdaan?
Ma dhaqdaan.
Haye.
Geel ma way la yaabaan, geela maroodi buu yahay.
Okay, maroodi uu yahay.
Hadda sin wadankoodu dhulkooda shaambada ay abuurteen oo galley iyo waxbay abuurtaan ay ka abuurtaan uu galo. Waana aad ka soo celisay, ay iska celin karaan.
Waa saas. Way ka cararayaan.
Way qaylinayaan. Way ka cararayaan.
Haye.
Marka kama andhoof weelay.
Okay, caanihiisa ma cabaan, mid ka soo dalbadaan?
Way iska cabaan caanihiisa oo cab nag bay ka dhigaan.
Haye.
Ilaa ma maali karaan.
Haye.
Ha.
Ma maali karaan.
Ay ma dhabsan karaan.
Haye.
Maroodi ugu dim. Shiikh ma sanayaan.
Haye, si maroodi uga cararaya.
Iskaga sadaqaysatan wey si maroodi uga cararayaan.
Haye.
Ha. Ilaa ma dhaqdaan.
Okay, waaye.
Lo iyo ari iyo waxaas bay dhaqdaan.
Haye.
Laakiin geel waa la yaabaan.
Geelan hadda meeqa ritiyaa ku jirta?
Geel waxaa ku jirtaa laba rati, uu kala adigo kala mirayn kanaad ushan ratiga dhex socda.
Haye, ushan hadda ritigaa dhex socda.
Ratiga haa.
Haye. Qaybtan hadda ma geeli irmaankaaba mise waa geeli hurweynka?
Geela irmaanka haway.
Haye.
Waa ka baarqabkiisna.
Okay, baarqabka hadda waa kan soo socda.
Mid ka socda.
Okay.
Waa baar furan, weliga kamid lama saarin.
Waa baar furan, weliga kamid lama saarin.
Maya. Waa kule waa bilcaanta war kule.
Okay.
Istaag.
Waaye, bal xaggiisa haddaan u yar soconno. Ritigan hadda waa baar furan.
Ratigan baar furan waay.
Hadda ma qooqan yahay mise?
Waa qooqan.
Haye.
Geel waqti ku hay irmaan. Hadda irmaanka hadda loo keenay.
Haye.
Haa.
Dadka ma cunaa?
Waa baari, dadka ma cunay.
Haye.
Haa, ilmihii bilcaan ma kasaay laakiin.
Okay, laakiin dadka kale martidaana?
Maya, marti wax ma sameynay.
Haye.
Caadi.
Caadi buu yahay.
Haa.
Haye.
Waa iska baari oo iska taaban kartaa oo.
Okay.
Horta cirbad yaqaana oo la duri jiray cirbad.
Goray miyaa mise waa Doob?
Waa goray. Waa goray.
Haye, goray miyaa?
Goray, haa.
Haye. Ha, waa goraciil.
Haa, goray ciil waa.
Haye, maasha Allah.
Waa baarfuran abu.
Waa baar furan, weligii kabad lama saarin.
Maya, kabid meel lagu raraata ma arkin.
Haye.
Haa, kabtana ku dhashay.
Haye.
Waa 10 jir.
Waa 10 jir.
Haa.
Qaybta hurweynkan ah?
Qaybta intay u darartaa.
Haye.
Weel kale inta laga soo raabay.
Okay.
Xagga xaraka jirta.
Marka qaybta ayada rti lama socdo, waa rimaydii.
Waa la socda arti, waa la socda, aaran baa ku jira, aaran oo hadda meegala ku jira.
Wala. Haye.
Marka Arti kale la socda.
Marka rti kale la socdo. Isma dilayaan?
Day sarkan isku dhacayaan.
Haye.
Laakiin kana adag.
Kana adag.
Kana magasi.
Okay, kana magasi haysaa.
Kana magasi haysta.
Okay, aad u mahadsan tahay, Mawlid. Waay Mawlid wuxuu guddoonsiiyey caanihii geela oo aad arkaysaan. Waa caano bu hadda hadduu soo lisay, hadda soo lisay caanaha.
Hadda la kulliyiin.
Waa kulul yihiin.
Ha.
Haye.
Waa kuwa qarasta keenan waay.
Hadda intan ma hal mid keliya ka Hal keliya ka Okay.
Hal soo ka soo lisay. Hal soo ka soo lisay. Oo saak saddex jeer lisay.
Masaaka iyo saddex jeer lisay.
Yaada caanaha guddaa.
Yaadan caanaha guddatay.
Ah. Dhulkii joogtay.
Saakana saddex jeer baa lisay.
Weyna saddex jeer baa lisay.
Hadda 5 saac oo barqanimo.
Hadda meeqa saac? Sida farsoon.
Ha.
Saak intuu waagi bariyay waxaa laga lisay laba jeer, xalay 9-ka saac markeed noo lisay.
Haye.
Saddex jeer bay joogtay.
Marka xalay
Xalay 9 saac lisay, saakana 11 saac baa lisay, haddana 3 saac baa lisay, 5 saacna hadda la soo lisay.
Haye. Cajiib, cajiib.
Way naxday, hal naxday wey.
Hal naxday wey. Haye.
Arday ka soo darartaa bataa haddana way ku weyn. Haatan.
Maba dhaafaysaba, inta ma dhaafayso.
Inta ma dhaafayso, geedka.
Maasha Allah.
Geedka.
Waaye, caanihii horta caano badan baan soo cabnay saaka. Halkaasaan kusoo cabnay. Asxaabtii kale waxaa weeye dhirtay ka agdhow yihiin meesha, dee suuli laga agdhawaadaa ma jire, dhirtay ka agdhow yihiin. Marka balaana caanahan haddana mar kale yaan bismillaynaya. Bismillah. Inaba caadi maaha, hashii shanta jeer la lisay caanaheedii lama dhammayn karo. Aad baa u mahadsan tahay. Waay.
Igasi.
Bismillah. Aad bay wanaagsan yihiin.
Maantana waad maqlaysa, meesha abayso badan bay leedahay, aad isu ilaali.
Aad soo ma.
Markaad musqusha aadayso.
Isu badnoo dhe.
Isu badno. Haye, cabadda. Waad arkaysaan Hadraawi runtii waa kameramaankeenna. Waxa weeye waa markii labaad horta uu geel u tago. Markii saddexaad miyaa mise markii labaad?
Markii saddexaad.
Markii saddexaad.
Geeluba uga sooy markuu ayda miranaayo. Abeerkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Abeerkiisa naaxiyo hadduu arag iswaayo. Isaguba makala aamuuse waiskuololaaye. Isaguba makala aamuuse waiskuololaaye. Aniguna ayaamahan kumaan arag umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaade. Aniguna ayaamahan kumaan arag umalkana daraadaas qoobay, mana ooyo mana aamusnaade.
Wow.
Naftu sow ilwaad quruxe aragaaga may jaman. Naftu sow ilwaad quruxe aragaaga may jaman. Ayaankay igama tegin, alla may isku keensimay, mawla may isku keensimay. Ayaankay igama tegin, alla may isku keensimay, mawla may isku keensimay.
Garatadan dumarka rabay adiga weeyaane. Indhergaratadan dumarka rabay adiga weeyaane. Aqoontaada wacan bay naftuna ku istareexday. Haye.
Wuxuu yidhi sayidkii barakaysnaa: web markaan ka siiyo indhaha waab ka duulaay, mana waasha mana wareero, naxariista waa kala wareegnaay. Wad dadka Soomaalida neceb laayaa ku jira maandhow gaawaha waagii adhiilaha la inuu caano cabi jiray waad garasuufan. Ilaahay baa ku dhaartay ka tooshka kuwa loo raaci jiraa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.